Sheekh, taariikhyahan, faylasuuf Islaami ah, daaci tawaaduc badan, aftahan ku dheereeya akhriska iyo waxbaadhista noocyadeeda kala duwan. Waa caalim si weyn looga qadariyo Soomaalida ku nool adduunka. Waxa uu leeyahay hadallo markay dhagahaada ku dhacaan kugu samaynayo dareen gaar ah, kuwaasi oo ka mid ah xigmado iyo halhaysyo aad u badan.
Haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydid, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu walxub walkalima ayiba. Cid kastoo naftaada ku weyn oo aad weynayn u hayso, waxaa hubantiya ama ogow ama hoogaanin inaad dhaqankiisuna kula qurux badnaanayo aad ku dayanayso. In madaxweyne la noqdo guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw, ama taajir ahaw, ama magac lahaw, ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula.
Waa ninka keliya uu warkiisa Soomaali oo dhan ay ku qancaan markuu hadlo, looguna daawashada badan yahay aalad kasta. Waxa uu leeyahay aftahannimo aad u xeel dheer, isagoo ah cilmi baare kaga jira kaalinta koowaad. Waxa uu ka mid yahay 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya. Waxa uu leeyahay laba astaan inta badan aan isqaban: aftahannimo iyo aamusnaan. Waxa uu ku hadlaa afka Soomaaliga, Ingiriishka, Carabiga iyo afka Norwiijiga. Waxa uu muxaadarooyin jeedinayaa muddo ka badan 44 sano, isagoo bilaabay 1980-kii. Waa ninka keliya ee ay shanta Soomaaliyeed u qirsan tahay inuu yahay faylasuuf Islaami ah, nin la daawaday muxaadarooyinkiisa in ka badan 34 milyan oo views. Sheekha siduu caddeeyey aaladaha social mediaha hal page ah kuma lahan. Janalkan hortiina ka muuqda waxaa sameeyey dhallinyaro ku nool dibadda, sida aan filayo sannadu markay ahayd 1-dii Nofembar 2016-kii. Janalkan waxaa ku xiran 397,000 oo qof. Muxaadarooyinka ku jira ayaa gaarayo 291 lagjar. 7 muxaadaro oo ka mid ah waxaa la daawaday in ka badan 1 milyan oo views. Sidaasi ay tahay, wax shaqo oo uu ku leeyahay ma jirto sheekha any platform oo uu ku qoran yahay magaciisu. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku lafaguri doonnaa taariikhda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Laakiin inta aynan bilaabin mucda warka, waxaa su'aal ah: xaggeen ka keenay xogtan aan idiin sheegay iyo midda aan soo wado? Sheekh Mustafa wuxuu ka mid noqday ka qaybgalayaashii kulanka culummada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya 2019-kii. Mu'tamarkaasi waxaa kala qaybgalay 12 culimo oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Idriis. Wuxuuna markii ugu horreysay madashaas oga hadlay taariikh nololeedkiisa. Xogta aan sheegay waa afkiisa, isha aan ka soo xigtay. Aynu u galno mucda taariikh nololeedkiisa.
Audio Jungle.
Magaciisu waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ow Haaruun ow Yuusuf. Wuxuu ka dhashay reer wadaaddo oo diin ku taxan. Wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Wuxuuna dhashay xilliyadii aysan dhalin dowladdii Soomaaliya ee uu jiray gumaystihii. Waxa uuna ka mid yahay dadka ku dhashay geedka hoostiisa, inkastoo aabbihiisa deganaa Cadan 45 sano. 1963-dii ayuu aabbihii ku soo noqday waddanka. Dhaqanka xilligaa jiray wuxuu ahaa in islaamaha ay ku dhalaan baadiyaha, iyadoo loo diidayo dhakhtarkaasi ragga ah iyo waxaas. Inta ay walaalo yihiin waxaa Cadan kaga dhashay nin qura, inta kale baadiyaha ayay ku soo dhasheen. Waxa uu Burco ka galay macadka dugsi hoose iyo dhexe. Wuxuu ka baxay macadkii Jarmalka ee Burco ku yaalay. Waxa uu ka qalinjibiyey Jaamacaddii Soomaaliyeed 1980-kii. Takhasuskiisa wuxuu ahaa tumaalnimo, ama sida kale haddaan kuu dhaho farsamo yaqaan leer. Isla sanadkaasi waxa uu noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalka, kaasoo ku yaalay Burco. Markuu joogay muddo sanad iyo bar, waxaa xirtay dowladdii Soomaaliya, laakiin sheekhu ma uu caddeyn sababta loo xiray. Waxaa lagu xiray meel kastoo ay dowladda wax ku xiri jirtay. Saldhig boolis waa lagu xiray, NSS waa lagu xiray, xero guulwada waa lagu xiray, xero militari waa lagu xiray, dhabarjabin waa lagu xiray, jeel waa lagu xiray, weligiisana maxkamad lama taagin.
Mararka qaarkoodna waxa uu xabsiga ku jiray sannado, mararka qaarkoodna 30 bilood. Waxbarashadiisii diineed waxay ahayd culimmadii Soomaaliyeed intii uu ka bartay. Ma jirin jaamacad uu u baxay sheekha oo dibadda ah. 1988dii isagoo magaalada Burco jooga ayay jabhadihii soo galeen. Markaasi ayuu waddanka ka baxay oo uu Yurub geeyey niman xanuunsan oo ay walaalo yihiin. Dowladdii Soomaaliya waxay dhacday isagoo jooga Yurub. Wuxuu Yurub deganaa ilaa 1999kii, gaar ahaan waddanka Norway. Wuxuuna halkaasi ka helay baasaboor Norway. March 1999kii buu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Ilaa hadda wuxuu degan yahay Hargeysa, laakiin socodkiisa Yurub waa uu badan yahay. 24-kaa sano wuxuu u dhexeeyaa Hargeysa ilaa Burco, laakiin wuu gaaraa qaaradda Yurub. Lixdamaadkii Soomaaliya waxay ahayd nidaam qabiilkan ku salaysan 1960kii meelahaas oo ay dhacayeen doorashooyinka. Dadku intay waddada mareen ayay dhihi jireen dhulka yaa leh Ilaahay baa leh, ka sokowna yaa leh qabiil hebel baa leh. Waxay sheegan jireen cirka iyo dhulka. Dowladdii kacaanka markay qabsatay waxay qaadatay nidaamka scientific socialism la dhaho, wuxuuna ahaa nidaam hanti wadaag ah, isagoo noqday diilna dirir. Sheekh Mustafe wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii aan ku qanacsanayn sistamkaasi markaas jiray, markaasna diinta wax ka bartay. Ma jirin xilligaasi cilmiga sida uu maanta u faafsan yahay, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya waxay lahayd wax la yidhaahdo censorship ama faafreeb. Kitaab aan dowladdu ogolayn ma soo geli jirin waddanka. Waddanka sida uu maanta isaga furan yahay ma ahayn. Diyaaradaha ka imaada dibadda Xamar unbay ka soo degi jireen. Marka kutubta intooda badan waxay ahaayeen mamnuuc. Bal ila dhegeysta qisadan yar oo uu sheekhu ka sheekeynayo.
Haddaan qiso idiin sheego, dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumaroo la soo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystee markaa waxaa kitaabkan Jalaaleynka la yidhaahdo. Jalaaleynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn ee waxay ahaan jireen dhowr xaashiyoodba way isku jiri jireen. Dabeetana gal sare buu leeyahay ku daboolan. Habeenba labada xaashiyood aad dhigaysaad kala baxaysaa, ila wuu furfuran yahay. Labadii baan la soo baxay habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyey timoo labadiina dabayshii baa qaadatay.
Taasoo sabab u ahayd inay aad u yaraayeen kutubta. Culimo waddanka waa deganeyd, laakiin lama ogolaan inay wax dhigaan. Bal ee haddaad tahay nin dhallinyaro ah inuu kaa baqo, waayo dowladdaa ku xiraysa. Bal ila dhegeyso asagoo ka warramaya habkii uu ku wax bartay sheekha ee aadka u adkaa.
Culamada Soomaaliyeed ee nool ka mida wuxuu yidhi gabadh tukataan is yidhi guurso. Markaa arkay fiqigu waxaanuu ka sheegayo salaad la'aantii, dabeetana gobolladan oo dhan gabadh tukatu ka waayey. Baar dheeraan ka helay buu yidhi gabadh muslimadoo tukanaysa. Intuu halkan ka lugeeyey intaa wuxuu raadinayaa inan tukata salaad. Ilaa markii dambe fiqiga loo fatwooday inaan gabdhaha salaaduba ka ansaxaynin, maadaama qodob fircooniya lagu dhejiyey, shay daahirku ahaa in la maydho aan maydhmayn baa jira. Saa daraaddeed salaadba kama ansaxaysay fatwoodeen markii dambe. Dabeetana inantu in la guursado mooyaane salaadba ma tukan karto, oo yani masale fiqiyaa laga dhigay markii dambe inaanay salaad tukan karin. Taas waxay abuurtay mujtamac dhan oo dadkii soo korayey salaad halkaa ka jooga, aduu qiyaas diinkooda halkuu gaadhsiisan yahay.
Sheekh Mustafe wuxuu ogaaday in qaar badan oo ka mid ah qurbo-joogta Soomaaliyeed ee Yurub aysan aqoon u lahayn cilmiga diinta Islaamka. Si uu taas wax uga qabto, wuxuu bilaabay inuu kula hadlo maqaayad ku taala Norway labadii toddobaadba mar, taasoo magaceedu yahay Somali Welfare Organization. Koox dhalinyaro ah ayaa khudbadiisii diiniga ahi ka duubay cajalad VHS ah, waxayna sameeyeen boqolaal nuqul. Is-hoosiintiisa awgeed ma uusan doonin in la duubo, balse kooxda ayaa arrintan ku macneeyey inay ka qayb qaadanayso bixinta kirada masjidka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaas. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa si aad ah loogu faafiyey deegaanada ay degan yihiin Soomaalida cajaladaha muxaadarooyinka diiniga ee Sheekh Mustafe. Waxa uu si qoto dheer u fahansan yahay caqiidada Islaamka oo laga soo minguuriyey ilo ay ka mid yihiin Qur'aanka, sunnada Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ijmaaca iyo qiyaaska. Intaa waxaa u dheer, wuxuu leeyahay aqoon ballaaran oo ku saabsan maadooyinka oo ay ku jiraan taariikhda, isagoo jeediyey muxaadarooyin aad u badan oo ka warramayo taariikhda, cilmiga bulshada, cilmu nafsiga, sayniska, maamulka, hoggaaminta, xallinta khilaafaadka, injineernimada iyo burburinta doodaha mulxidiinta, oo hadda laga qoray muxaadaradiisa 6 qaybood ahayd buug dhan oo dhammaystiran. Sheekh Mustafa waxa uu safarro badan ku baxay dalka dibaddiisa. Waxa uu booqday waddamo badan oo ku kala yaala shanta qaaradood si uu u soo jeediyo muxaadarooyin islaami ah. Meel kasta oo uu u tago, cabbirka daawadayaasha ayaa ka badan awoodda goobta. Waxaa lagu yaqaanaa bare is-hoosaysiiya, aamusnaan, saaxiibtinimo iyo aftahannimo aad u heer sarraysa. Waxa uu leeyahay qoys iyo carruur. Inta uu khudbadiisa ku jiro, waxa uu si marmar u sheegaa sida ay xaaskiisa u garab taagan tahay iyo sida quruxda badan. Si kaftan ah ayuu u yidhi.
Carabta waxay tidhaahdaa waraa kula rajulin cadiim imra'a cadiima bay yidhahdaan. Nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa bay yidhahdaan. Laakiin waxaa laga yaabaa anigana hadalkaygii inaa aragteen oo ay ammaantaan oo tidhaahdaan waa Sheekh Mustafa, waa wacdi fiican. War wacdigani ma jireen haddaan islaan khayr qabtaa naga dambaynin.
Runtii waxaa lagu tilmaamaa ragnimo midda u sarraysa, lehna aqoon badan oo ay aad u jecel yihiin dad badan oo ku hamiya inay si toos ula kulmaan. Sheekh Mustafa noloshiisa gaarka ah ayaa ah midaan la shaacin, maadaama uusan siinin waraysiyo idaacadaha, tiifiyada, youtuberiska ama xarumaha warbaahinta la midka ah. Sida aad ka aragtay thumbnailka muuqaalka, waxaan u bixinay diin jirka daahsoon. Waxaad maqli jirtay dal jirka daahsoon. Sheekh waxaan dhihi karnaa waa diin jirka daahsoon, waa daaci daahsoon, macnaha aan la garanaynin sirtiisa hoose, maadaama uusan waraysiyo weligii bixin. Sheekh ayaa gacanta ku haya masjidkan oo ay usoo daawasho tagaan muxaadaraadkiisa boqolaal qof. Intaas ayaynu kusoo gudnaanadaynaa muuqaalkeenna aynu kaga warramaynay halyeyga nool ay ku faani doonto shanta Soomaaliyeed idilkeed. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu adduun iyo aakhiraba inoo barakeeyo cilmigiisa iyo cimrigiisa. Waa inoo muuqaalka xiga. Mahadsanidin.